Ninku noocuu doonaya ha ahaadee, isagu ma qadaasad buu leeyahay oo warkiisu waa dhag uun miyaa? Maya, isagana waa la dooranayaa, waa qof bani aadam oo iyadoo kale. Marka iyadana carruurteedu waxay hiilimaad uga baahan yihiin markay nin guursanayso, marka intay silci lahayd, ay darxumoon lahayd, ee eedaadi lahayd, marka dambena afka goosan lahayd, waa inay oday wanaagsan xulataa oo aanay qaadin uun guur iyo jacaylkii iyo hamadda ay dumar u qabaan rag. Waa inaanay taasi laab qaadine, waa inay cagadhigataa ee u fiirsataa oo ciddii kalena cashara ay ku qaadata. Marka arrimaha loo eegaya ninka marka la xulanayona, nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida marar badan maqasheen, waa diintii akhlaaqda. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu, wailaa tafcaluu takun fi lardi fitnatun wa fasaad. Markuu idinka soo doono inanta qof diin iyo akhlaaq le u guuriya si aan balaaya u dhicin. Marka iyadana waa diin iyo akhlaaq, isagana waa diin iyo akhlaaq. Gobonnimadu labadaasay ku jirtaa, qof akhlaaq wanaagsan oo diinna helay. Labadaba waa gurigaa quruxda badane, structurekiisana ama dhismihiisuna wanaagsan yahay, subqigiisa iyo rinjiga lagu cidaaday ee lagu hagaajiyeyna uu qurux badan yahay ee dhalaalkaale weeye. Hadduu qofku akhlaaq xun yahay, diintu waa sibqat Allah, diintu way qurqurxinaysaa, laakiin akhlaaqdiisii dhabta ahayd meesha kama saarayso. Haddii uu akhlaaq wanaagsan laakiin aanu diin lahaynna, dhacdhac laga waayi maayo, ama waxaaba laga yaaba dee qof gaala inuu noqdo. Nasiixadaasi aad bay muhiim u tahay. Dadkuna maanta waynu ognoo wax kalaa la isku doortaa, waxyaabo kale ayaa la isku doortaa, mana sii raagaan runtii. Arrintan waxaa islaamku u dhiiri gelinayaa waa shay jeclaysiinaya ummadda diinta. Dad badan baa marka ay ogaadaan qofka waxa loogu xilanayaa inuu yahay diintiisa, hadday ragga yihiin iyo hadday dumarka yihiinba, qofku diintiisu hagaajisanayaa, diintiisu hagaajisanayaa. Wuxuu leeyahay kol haddaanad gabadh kale helaynin oo mujtamaca aanad qof wanaagsan ka helaynin, adigu wanaagsanow buu qofku odhanaya. Marka dhaqankiisu wanaajinaya si dee loo guursan karo oo aan loo odhanin waa dawdare ha iska tago. Inantiina waa xijaabanaysaa, way cibaadaysanaysaa, akhlaaqdeedii bay ilaalinaysaa, way xushoonaysaa, waayo waxay ogtahay inay guur beelayso.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.